Idinka aqoon ahaan dadka Soomaaliya kusoo bartay oo shilinka iyo canshuurta Soomaaliya wax kusoo bartaa tihiin, qorshaha mayni ku jirdhaa in la abaabulo tiim dhakhaatiira oo qurbaha jooga oo Soomaaliya laamiga ka leexdo oo dadka baadiyaha iyo danyarta shooda kusoo bixiya? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo dhakhaatiir ahaan.
Baraarujin mudan horta. Markaan aniga hadda ururkan ka hadlo, xoogagaalna waan u ahay. Mar walba ujeeddadii loo aasaasay waxaa ka mid ahayd micnaha kow, Soomaalida halka joogta laftigood dhib bay qabaan, sidee loogu xiraa systemka caafimaadka ka jira wadamadeena? Labo, iyo Soomaalidii waddanka aan naga soo tagnay sidee ayagana wax loogu qaban karaa? Waa targetka labaad buu ahaa. Marka targetkan waxaad moodaa hadda dhowr sanaan juhdi gelinay in xoogaa u fiicnaanayo. Sanadkan hadduu Ilaahay idmo qorshahay noogu jirtaa waddankii inaan tagno annagoo koox ah oo baraarujin caafimaad ka samayno. Marka waa habeen walba waa ku seexan jirnay, waa ku fikri jirnay dalkii wax noo soo qabtay, annaga wax soo baray, inaan annaga dadkii noo baahnaa maanta inaan dib wax u gelino aad iyo aad.
Noqonaya Soomaali ahaan haddaan Cabdifaar kugu soo wareejiyo qanjirka dhuunta ku yaala. Marka qofka marka la yidhahdo thyroid baa qabtaa ama stofskifte, thyroid horta waa qanjirkii oo waa qanjir yar oo ku yaala dhuunta yaraantiisaas, laakiin shaqada uu qabanayo ay aad u fara badan tahay. Marka labada ugu muhiimsan waxaa weeye, marna isagaa xoog u shaqeynaya oo dheecaan fara badan buu soo deynaya, marna isagaa gaabinaya oo dheecaankii la rabay ma soo saarayo. Marka dheecaanka thyroidka uu soo saaro waa dheecaan muhiim u ah jirka guud ahaantiisa si fiican inuu u shaqeeyo. Haddii marka uu qofkii dheecaanka ku yaryahay uu thyroidka sida la rabay u shaqeynaynin, calaamadaha isku arkaya waxaa ka mid ah daal fara badan, tabardarri, miisaankii oo bata, barar, qabowgu adkays isagoo qofkii caajisaya. Marka calaamadahaas markuu isku arko uu dhakhtarkiisa u taga, dhiig baa la qaadaa. Iyagaasaa marka si sahla waxaa loo ogaadaa inuu thyroidkii si fiican u shaqaynaynin. Marka intaa la ogaado oo dhibaato kalena aysan jirin, waxaa loo bilaabaa daawo thyroidkii micnaha booskiisii bedelaysa oo kaniin ahaan uu qaadanayo intuu nool yahay. Midda kale waxa weye qofkii markii thyroidkii uu xoog u shaqaynayo, uu dheecaan badan soo deynayo. Taa marka markay timaado, qofkii wuxuu isku arkayaa calaamado ah bilcagsi tii hadda aan soo sheegno ah, qofkii oo wadnihii garaacayo, dhidid fara badan, miisaanka hataa waa dhici kartaa inuu dhumo, mararka qaarkood hataa nooc ka mid a isaga in qofka indhihii soo baxaan. Marka intaa calaamadahaas uu qofka lagu arko, isagana in dhakhtarka uu tago, dhiiga laga qaado, markaas waxaa laga ogaanaya inuu thyroidkii xoog u shaqeynayo. Markay saas noqoto, marka isna waxa weeye in lagula tacaalo qofkii in thyroidka lasoo dejiyo. Inta badanna waxa weye markaa waxa weeye waa qeyb u baahan in loo gudbiyo isbitaalka oo la ogaado maxaa keenay inuu aada u kacsan yahay. Daawooyin baa lagu dejiyaa oo yareeya inuu dheecaankii micnaha shaqadiisii lasoo yareeyo qanjirkii. Mararka qaarkood waa la qalaa, mararka qaarkoodna waxaa la siiyaa radiotherapy oo la isku dayaa in qanjirka qeyb ama keligiisba la joojiyo shaqadiisa, dee in qofkii loogu bedelo daawo u qaato, taasaa ka fudud in la kontaroolo. Marka thyroidka waa qanjirkaas ku yaala dhuunta. Isaga naftiisa haddana waxaa ku ag yaala afar qanjir kale oo yaryar oo la yidhahdo parathyroid, oo iyagana shaqo weyn qabta oo habka micnaha ee calciumta oo ah maado lafaha iyo murqahaba la shaqeysa. Marka thyroidka intaasaan kaga baxayo, waa qanjirkaas dhuunta ku yaala, shaqo weyna qabta, marna shaqadiisa badan karta, marna yaraan karta. Marka haddii calaamadii hadda aan soo sheegnay mid uu qofku isku arko, inuu dhakhtarkiisa la tago. Mararka qaarkood marka waxaa dhici karta in qanjirkii oo caadi u shaqeynayo uu iska bararo, meeshii soo kuusato. Marka hadduu qofka intuu dhuuntiisa fiiriyo uu isku arko inay dhuuntii bararsan tahay, way fiican tahay inuu dhakhtarkiisii u tago oo fiiriyo, lagana ogaado inay wixii sidii la rabay u shaqeynayeen, in dhibaato aysan jirin. Marka taas intaasaan kaga baxay, waana waqtigaan nahayo, sababta waxaan rabnaa inaan mar dhow ka dhoofno waddanka. Intaasaan kaga tegayna. Asalaamu calaykum.
Saalkaas lagama tagay kara. Dr. Raage iyo Dr. Sharmake Waxay ka yimaadeen Norway, laakiin Norway ha ka yimaadeene, meesha ay ka yimaadeen waa northka Norway. Waxaa weeyaan waxaa loo socdaaba 6 saacadood. Halkan waxay yimaadeen keliya inay noo faa'iideeyaan. Waxaan leenahay ilaa ajarkiina xasanaadka aad kugu dara tilaabadaa soo qaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waana dadkii aasaasiyaashii ururkan. Waxaan rajaynaynaa marar badan inay nagu soo noqdaan. Talooyinkooda iyo maalin kasta emailada iyo waxa aan ka helo, yacni waxaa weeyaan wax weyn noogu fadhiyo wey meesha. Marka Cabdi Faarax iyo haddaad aragteen dhalinyaro kale iyo oday yaroo Cabdirasaaq la yidhaahda iyo haddaad intaas meesha meelaan ku aragteen, intaa ma ahin. Waxaan leenahay garbo garbnimana garbo buuxiya oo raggaana. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waa ku faraxsannahay inaad noo timaadeen, waa ku faraxsannahay waqtigaad noo soo horteen. Barnaamijkeennii waa faa noola fari kama qodno. Barnaamij dheer baa soo socda, duruus badan baa la dhegaysan doonaa, dad khubaro ah nala jooga, ayagana waan fasixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Airportka ka dhoofayaan, waxaan u malaynayaa caawa 11-ka guryahooda tegayaan haddii Ilaahay nabad ku geeyo. Ilaahay nabad ha ku geeyo. Hadiyad yar baan Sharmaake oo haynaa, Raaga maanaan qadin, shalan siina. Yalla, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. SSF uguma yara gabadhan, waa laga sii yaryahay.
Waa mahadsantihiin dhegaysigii wacnaa, kasoo qaybgalka wanaagsan. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat iyo ismaqal dambe oo xiise leh, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.